معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا. هات الكف أيا مسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni Weedha Culimada, xalqadiisii 10aad oo caawa matii nagu yahay saxafi sare Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, oo si fiican wada taqaanaan, warbaahintana in badan aad ka daawateen, barnaamijyada dambe ee barnaamijka Weedha Culimadana ku casuuman. Markaa ugu horeyn sheikha igula soo dhaweeya. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijka Weedha Culimada.
بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. ودوهي إن شاء الله.
Daawadayaal, haddaan intaa ku dhaafo soo dhaweynta, caawa ustaadku waxuu inagu qoran yahay hadafka uu nolosha ka leeyahay qofka muslimka, hadafu lmuslim fi lxayaa, hadafka iyo ujeedka iyo gaayada qofka muslimka uu ka leeyahay noloshan gaaban ee adduunyo maxay tahay, muxuu ga faa'iideysan, maxaa miqyaas iyo cabirba u ah? Mowduucaas oo faahfaahsan aan uga baxo Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar.
Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waafdal salaatu waaska salaam calaa man bacahahu llahu raxmatan lilcaalamiin waxujatan cala alkhalqi ajmaciin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa mucallimina wa uswatina imaam almursaliin wa qaa'id alanbiyaa Muxamed bn Cabdillaah وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Waxa weeye ujeeddada ama yoolka ama hadafka qofka muslimka ah uu nolosha ka leeyahay marka yani lasoo hadal qaado, waxa weeye marka horeba in lagu noqdo alhadaf alrabbaaniy alasaasiy alazaliy, ujeeddada yani soo jireenka ahayd ee Rabbi xaggiisa mar walba ka jirtay, ee uu ku talagalay, ee uu subxaanahu wa tacaala ka leeyahay ama ka lahaa khalqa alinsaan. Insaanka keliya maahe, insi iyo jinba ujeeddada Rabbi u abuurtay marka horeba, Qur-aanka kariimka ah wata uu inagu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Taa horta marka ugu horeysaba waa in la isla fahmaa. Waxaynu u joognaa dunidan cimrigeedu kooban yahay, intuu doona ha la egaado. Qaar baa iminka yidhahdaa billions, 4000 oo milyan oo sannadood bay dunidani jirtay. Waa yacni wax ay qiyaasayaan, laakiin cidina ma oga, Ilaahay abuuray mooyaane. Laakiin in kastaba ha la ekaato inta ay sheegayaan, in kale haddii loogu sii daro, wuxuu mar hadduu bilow iyo dhammaadba leeyahay waa kooban yahay intaa. Laakiin maxaa lainoo keenay? Ilaahay waa inoo caddeeyey subxaana wa tacaala, inooma qarin: wamaa khalaqtu aljina walinsa ilaa liyacbuduun. Taa horta in la fahmo, dhulkan inaad u joogto inaad Ilaahay caabuddo, cibaadada Ilaahay ba asaasa. Waxaan kale oo dhamme waa wax kaabaya ama soo raacaya ama yani dhammays yeelayo, kamilaya inaad ujeeddada fuliso cibaadada ah. Waxa kale oo ay tahay in la fahmo in wakaalad Alla inoo dhiibay aynu sidno, khilaafa.
Oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala sheegay oo uu leeyahay malaa'igta isagoo la hadlaya: "Inii jaacilun fi lardi khaliifa." Dhulka waxa aan dejinaya oon geynaya khaliifa, mid iyo wixii ka tafarmo oo khilaafadaa sidaya aniga wakiil iga noqda oo dhulka jooga. Khilaafadaas Ilaahay wakiilka lagaga yahay waa mid soconaysa ilaa an yaritha Allahu alarda waman calayha, ilaa maalinta qiyaamo la gaadhayo waa mid soconaysa. Yani Nebi Daauud calayhi salaam waata Ilahay ku leeyay: "Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq." Daauud, Nebiyullaahi Daauud, oo nebinimada iyo maamul yani dowladnimo oo boqortooye ah labadaba Ilaahay isagiiyo inankiisii Nebi Suleymaan calayhim assalaam loo dhiibay, haddana waxa weeye ma lihid adigu mulkigan, waa mid aad aniga wakiiliga tahay, khaliifa ayaa tahay. Laakiin maxaad khaliifo ku tahay? Xaqa inaad oogto. Faxkum bayna annaasi bilxaq, dadka ugu garsoor oo ku xukum oo ku kala magaranaysaa badbaadi bilxaq. Khilaafadaa markaa Ilaahay yidhi wakiil baa ibni aadamku iga yahay inuu dhulka camiro. Ujeeddadoodu waxa weeye insaanku inuu dhulkan horta camiro, inuu ka faa'iideysto kana faa'iideeyo, waayo Ilaahay baa u sakhiray dhulka iyo samaawaadka iyo dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha, intuba musakharaat biamrihi lilinsaani, insaankay u sakhiran yihiin, Ilaahay midiidin uga dhigay. Isna markaa waxa weeye insaanku oo markaa dee mu'minka ah, ka aan mu'min ahayn ee baal maray sharcigii Ilaahay, qaarna dee Ilaahayba diideen, qaarna ambiyadiisii beeniyeen, kuwaasi dee daw kalay mareen. Laakiin qofka mu'minka ah waxaa laga doonayaa oo ujeeddada uu u joogaaba ay tahay in uu xukumka Ilaahay taago, oogo, manhajka Ilaahay inuu ku socdo, waxna ku socodsiiyo, yacni ciddi in laagan inuu ka leexan manhajkaas Ilaahay. Waxa kale oo ay tahay qofka mu'minka ah yoolkiisa iyo ujeeddadiisu inay ahaadaan in la fuliyo oo la meel mariyo alawaamir alrabbaaniya lilinsaan, amarada Ilaahay uu faray insaanka. Kalala hadlaya marka waa insaanka Ilaahay garanaya ee u diyaara inuu manhajkiisa fuliyo, inuu xukunka yani adduunyada iyo wadideeda iyo maareynteeda sidii Alla yidhi oo intii itaalkiisa aan waxba la hadhayn uu ku socodsiiyo. Awaamirtaasi waa badan yihiin qofka mu'minka ah ee muslimka ah la faraya. Aqim wajhaka liddiini xaniifa, yani diinta saafiga ah ee Ilaahay oo isku wada mid ah, millata Ibraahiima xaniifan. Iminka marka laga hadlayo diimaha dunida waxaa la idhahdaa waa diimo badan, qaar dee aan diimaba ahayn ee bini aad iska dhoobdhoobtay, kuwa yani lagu tilmaamo aladyaan asamaawiya oo dee diinta keliya saxa ee maanta jirta ay tahay diin alislaam, laakiin masiixiyada iyo yahuudiyada labaduba ay leeyihiin usuul rabbaaniya markii hore, waxna kaga sii hadhadheen xagga akhlaaqiyaadka iyo meelaha qaarkood, laakiin caqiidadii iyo cibaadadii ay ka dhinteen. Waxaasoo dhan waxa weeye waa diinta saxa ah. Ina diina cinda Allahi islaam. Nebi Aadam ilaa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam intaa ka dhexaysay ambiye iyo rasuulba leh, diinta loo soo dirayey ee la faray inuu nebi waliba dadka gaarsiiyo, rasuul waliba dadka ku dhaqo, waa alislaam. Inii wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati walarda xaniifa musliman wama ana min almushrikiin. Nebi Ibraahim baa ku dhawaaqay.
Waxaan wejigayga ula jeestay Ilaaha i abuuray ee samaawaadka abuuray ee dhulka abuuray, xaniifan musliman, anoo aanay lahayn, ma garanaysaa, wax la socda, saxar iyo raadad midna lahayna, ay saafi lilaahi tacaala u tahay. Marka mar walba isku mid, laakiin ibni aadam baa wax leexinaya, wax ku daraya, wax ka dhimaya, hawadiisii raacinaya. Qofka markaa mu'minka ah waxa yoolkiisa iyo yani halbeegiisa, ujeeddadiisa uu nolosha u joogaa ay tahay waa inuu fahmo oo uu ku dadaalo oo aanu waxba kala hadhin, litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa wa kalimatu aladiina kafaruu sufla. Taasa iyana ka mid a ujeedooyinka qofka mu'minka ahi uu adduunyadan u joogo. Kelimada Ilaahay waa sharcigiisa iyo manhajkiisa iyo awaamirtiisa iyo kutubtiisa uu soo rogay in ay noqoto alculya, ta mar walba sarraysa. Wixii ka soo hadha oo kalimatu aladiina kafaruu, wixii la doono ha lagu sheego, mabaadi'din la doono hala, magicii la doono ha loo bixiyo, wixii aan kalimatullaahi ahayn inay noqoto asufla, ta hoosaysa ee la muquuniyey ee cagta hoosteeda la geliyey. Qofka mu'minka ah ee muslimka ah ujeedooyinka uu u joogo arliga waxaa iyana ka mid ah inuu faafiyo oo meel walba gaadhsiiyo intii itaalkiisa ah alraxma waalcadl, naxariista iyo cadaaladda, garsoorka sida wanaagsan dadka loo dhaqayo ee aan loo kala eexanayn, labadaa inuu meel walba gaadhsiiyo. Siduu ku gaadhsiinaya waxa weeye an yanshura diin Allah, diinta Ilaahay manhajkeeda saxa ah iyo sida saxa ah ee laga soo gaadhay rasuulkii calayh salatu salaam iyo saxaabadiisii iyo asalaf asaalix siday u gaadhsiinayeen dunida in loo gaadhsiiyo. Meeshii diin islaamku gaadhaaba raxmad baa gaadhay, cadaalad baa gaadhay. Marka manhajka Ilaahay ee hawa nafs aanu ku jirin, ujeeddo laga lahayn, ee sidiisa isagoo mujarad ah loo fulinayo, markiiba ka oranaysa oo lagu garanaya. Taariikhda islaamkuna waa ka buuxdaa yani amhiladaasi, oo markii yani alfutuuxaat dunida ay furteen yani muslimiintii, yani jaziirat alcarab, markii waktigii rasuulku alayh salatu slam noolaaba yani maamulka islaamku waa gaadhay. Waktigii Abubakar dhidibada usii aasbay markii uu ka adkaaday asxaabu ridda. Zamankii Abubakar waxaa kaloo bilaabmay alfutuuxaat, dowladda islaamku inay fido, awooddeedii siyaasadeed iyo awooddeedii milatariba ay gaadho dhul badan oo Ciraaq iyo Shaam ay ka mid yihiin. Zamankii sidina Cumar dee in duniduba maaragtay inteedii la yaqaanay markaa intii ugu rooneedba ay hadhkii dowladda islaamka soo galaan. Raxmaddu markaa halkaa ciidamada muslimiintu ay gaadhaanba raxmad baa gaadhaysa. Dalka la idhahdo Masar iyadoo lays cunayo oo laysdilayo oo yani madaahib masiixi wada ah laysku dilayo, madhabka boqorka oo laysku qasbayo iyo madhabka dadka oo la leeyahay iyana leeyihiin ma qaadanayno, qasab kuma qaadanayno, labadaa laysu dilayo oo birta layska aslay oo dad nolosha lagu gubayo, qaar sida hilibka la solayo, waxaasi jiraan baa ciidamadii muslimku gaadheen. Camr ibnu Caas radia allahu canhu hogaaminayey. Maalintaasaa la neefisay, la yidhi qolo walayba kaniisadiina sidaa doontaan u maamusha, cibaadaadkeena iyo waxaa sheegaysaa sidaa doontaan u maamusha, laakiin qolo qolo ku xadgudbi kartaa ma jirto. Halkaasaa yani loo maray. Markaasa dadkii la leynayey, dadkii la cadibayey, dadkii la qixinayey, dadkii cagta hoostooda ku jiray ay nafiseen. Marka waxa weeye qofku inuu mu'minka ahay weliba noqdo calaa bayina yaqiin adduunyadani inay zuuleyso oo aanay noqon meel iyadu ujeeddo ah ee ay tahay micbar biriijkii ku gudbinayay ujeeddada ghaayada ah ee aan duugoobayn oo ah jannata naciim.
Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka mu'minkaa ay tahay inay ujeedooyinkiisa ka mid noqoto itqaan alcamal, wax kastoo uu qabanayo, ama camal dunyo ha ahaato ama mid yani diini oo aakhiro loogu tabciye, inuu itqaan ku sameeyo, baylaha tiro. Oo rasuulku waatuu la dhihi, Ilaahay wuxuu jecel yahay haddii aada hawl qofka addoonka Ilaahay u ahay uu galo an yutqinahu, inuu hagaajiyo oo baylaha tiro. Waxaasoo dhammeena waxay kusoo ururayaan khitaaman iimaan iyo istiqaama. Ninkii u yimi rasuulka calayh salatu wasalaam ee acraabiga ahaa ee yihi, "Rasuul Allow, bal ii sheeg wax diintaydii oo dhan iisoo ururinayo, mar walba aan ku socdo aan yeelo." Wuxuu yihi, "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad tidhahdaa, "Ilaahay baan rumeeyey," dabeedna toosnaan iyo leexleex la-aan la kaalay. Hadafka qofka muslimka ah ama ujeedkiisa, ujeeddadiisu mar walba inay ahaataa aliimaanu billaah, aliimaan alxaqiiqiy, oo dee cibaadadii iyo ma garanaysa wax waliba ay la socdaan, uma alistiqaama, taa uu ku taagnaado, ku joogo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazaahu allahu khayran wabaaraka allahu fiih. Allah ha ka abaalmariyo kelmadda naafica ah iyo kulanka muhiimka ah ee uu inoo soo jeediyey Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar. Inagana Allah inaga yeelo kuwii kelmaddaasi anfacdo kuna camal fala oo dabaqa. Daawadayaal, intaas waxaynu ku saafmeeraynaa xalqadeennii barnaamijka oo caawa marti nagu ahaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.